Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Aljahaalatu biraawi. Qaala almusanif raximah llah: aljahaalatu biraawi. Weli waxaan ku jiray addacnu fi raawi, raawi oo la dacniyo, wax laga sheego, inay ka mid tahay min asbaab alradd fi lxadiid, asbaabta xadiidka lagu radiyo. Dacnigaasna 10 baan ku soo aruurinayoo shanna cadaalad bay ahayd, shanna xagga dabdiga. Toddobaan marka soo qaadanay ay u dambeysay almukhaalafa. Mukhaalafadaasaa u dambeysay cashirkeennii, inuu raawigu uu hiqaadii khilaafo. Shan nooc baana soo hoosgelaya. Shantaa nooc yaa sheegi kara? Ha ya ko: almudraj, almaqluub, almazid fi mutasil asaniid, almusaxaf, walakhiir almudarib. Baaraka allah fiikum. Shantaasaa marka mukhaalafada soo hosgelaysa. Mukhaalafadana wuxuu ahaa qodobkii toddobaad buu ahaa. Qodobkii sideedaad waxaa weeye aljahaalatu biraawi, jahaala garan waa, biraawi, raawi la garan waayo, cayntiisa la garan waaye ama dayaanadiisa la garan waaye. Isagaaba inoo tacriifin doonee. Tacriifuhaa, jahaalada tacriifkeedu, luqatan masdaru jahila, jahila masderkeedi wey. Jahaalatan buu ku imaan, waa masdar. Marka didu calima, wuu ogaaday oo cilmi iyo aqoon ku saabsan, ka soo horjeedkeeda weeyaan, imaa jahlun wa imaa cilmun, labadaa wax udhexey male. Waljahaalatu, jahaaladu, biraawi, raawiga gasha, tacni waxaa loo jeedaa ama loo jeedaa cadamu macrifatihi. Jahaaladaas waa loola jeedaa cadamu macrifatihi, raawi in la garanba waayaba, garasha la'aanta. Marka istilaaxay ku imaan. Istilaaxan jahaalo waxaa la yidhaahdaa cadamu macrifati cayni raawi, raawiga cayntiisi oo la garan waayo, shaksiyadiisa la garan waayo iyo cayntiisi, qof qariib oo hadda socda unbu aw xaalihi, xaalkiisa la garan waaye. Isaga waa la yaqaanaa magaciisa iyo cayntiisa, laakiin xaaladiisa, jarxan wa tacdiilan, dacfan wa tasxiixan, wuxuu yahay la garan waaye, xagga dayaanadiisa la garan waaye, xaaladiisa. Laba nooc oo kale kugu keeni doonaayo, hal qof waxay wariyaan buu cayn ku fasiri, laba qof waxay wariyaan xaal. Qaarkoodna waxay leeyihiin caynku waa qofkan la garanayo jahaalatulcaynka, magaciisa xataa ma taqaanid. Jahaalatulxaalkana waxaa weeyaan cayntiisa waa mastuur weeyaan, laakiin xaaladiisa hoose iyo diintiisa aad aqoonin. Aan ku socono sida sheekha ku socdo. Asbaabuhaa, jahaalada asbaabta keenta ayaa laga hadlaya. Maxaa keena jahaalada? In qofka la garanba waayo. Mid asagaa isku sabab u ah, midna dadkii baaba magaciisiiba aqoonin, ama ma ahe isagii baa dad yar ay ka wariyaan. Wa asbaabu ljahaalati biraawi halaathatu, saddex qaybood wey, saddex sababood baa keenta in qofka la garanba waayo. Wahiya saddexdaas sababood, ta koowaad waxaa weeyaan, alif buu ka dhigay, kathratu nucuuti raawi, raawiga sifaadkiisaoo fara badan darteed. Nucuudku waa jamcu nactin, nactiguna waa asifa walwasf. Qofka sifadiisa yaa aad u fara badan, waa qof fara badan, maqlibal waa fara badan yihin. Kathratu nucuuti raawi, sifaadka raawiga fara badan, min ismin, magac hadday noqoto, oo kunyatin, kunya hadday noqoto, abu hebel la yidhahdo, maa sudira biabin oo ummin baa kunya la dhahay, aw mase laqabin, naanays weeyaan, maa ashcara bidamin oo madxin, naanays cay kutus ama amaan kutus, aw sifatin, ama tilmaan uu leeyahay, waa beeraley mathalan, fallaax wey, aw amase xirfatin, xirfad uu ka shaqaysto, gacanta uu kaga shaqaysto, khayaadadii baa lamida oo xaasuubi baa la yidhi, fulan xaasuubi, computer ku shaqaysta, ama waxaa weeyaan waa khayaad, harqaanka ayuu tolaa mathalan, xirfo wey. Aw nasabin, nasab baa lagu sheegay, nasbadiisi iyo qabiilkii loogu nisbeeyey ama beled. Nisbada labadaas bay ahaan jirta, nisba ila alqabiila aw nisba ila albeled ayadoo dhacdo. Fa yushtahar, ninkaas wuxuu caan ku noqonayaa oo lagu shuhreeyey bishayin, shay oo minhaa, intaa aan soo sheegnay mid ka mid ah yuu caan ku noqday. Waa qof magaciisa haddii la sheego magacaasuu mashhuur ku yahay, wixii kale lama garanayo. Ama kunyaduu mashhuur ku yahay, wax kale lama yaqaan. Ama laqabka iyo naanaystuu mashhuur ku yahay. Yashtahiru, fayashtaharu bishayin minhaa, shay intaa kamiduu mashhuur ku yahay. Isagoo mid intaa kamida mashhuur ku aho, haddii la sheego haa la wada dhihi lahaa, Yaa fa yudkaru waxaa lagu sheegi bigayri mashtuhira bihi, wixii lagu caanbixiyey ee mashhuurka uu ku ahaa waxaan ahayn ayaa lagu sheegi. Maanta magac buu caan ku aha, soo maaha? Laqab baa la yidhi. Ninka laqabkiisa haddii la sheegay indhaha la taagay, jahaalada markaasa ka timid, garanwaa baa imaaday. Maxaa magacii lagu yaqaanay waxaan ahayn loogu sheegay? Ligaradin min alaqraad, garad iyo dan jirta darteed, dan jirta darteed baa keen. Dantaas ayadaa qofka waxaa ku xumbaaraya inuu saa yeelo. Waxaa weeyaan waxyaala badan bay noqon kartaa. Waxa sababta ku ah waaba daciif oo haddii la sheego mathalan magaciisa lagu yaqaanay, waxaa la ogaanaya inuu daciif yahay la ogaanaya, sida kuwaan ku soo marray oo kale. Xageen ku soo marray mawduucaas? Mawduucu tadliis, soo ma garaysan? Waa ka soo marray mawduuca tadliiska, aqraadu tadliis waa soo marray. Aqraad atadliis waxaa keeni kara inuu qofka sheekiisii uu ku tilmaamay bima laa yancarif, wuxuuna ku aqoon macruuf ku ahayn oo lagu aqoonin, aqraadda keeni karta markaan soo ogaanay lisigarihi, lidacfihi, nacam, waxyaalahaasa soo sheegnay. Marka magacii magacaan ahayn buu sheegaya. Fa yudkar waxaa la sheegaya bigayri mashtuhira bihi, magacii lagu magacii ama sifadii ama tilmaantii mashhuurka uu ku ahaa mid aan ahayn, ligaradin, liajli garadin, dan darteed oo min alaqraad, danaha kamida, dan danaha kamida loo qariyey. Fa yudan, markaasaa waxaa loo malayni annahu ninkan isaga ahe maanta magaca cusub la saaray raawin aakharu, raawi kale loo malayn. Fa yaxsulu ljahlu, jahli baa deena meesha ka soo boodaya, bixaali xaalkiisa jaahil laga noqday. Markii qofka isaga ahay Maxamed lagu yaqaanay aad Abu Cali tidhaahdo, Abu Caligii qof kale loo malayni. Marka Abu Caligan majhuul wey, lama yaqaano. Saasoo ka soo baxaysa asbaab aljahaala ka midta ba. Asbaabta jahaalada keentay qofka loo garan waayo waxaa ka mid oo kale qilatu riwaayatihi, riwaayadiisaaba yarba, in wax laga wariyaaba yarba, mar la arag wey. Falaa yakhuru alakhdu, qaadashadiisa ma badna, canhu xaggiisa laga qaado, bisababi qilati riwaayatihi, riwaayadiisaaba yarba. Fa rubama waxaaba dhici lam yarwi inuuna warin canhu xaggiisa ilaa waaxidun, hal qof mooyeene, hal qof keliya laga yaaba inuu ka wariyey. Hadda nin hal mar bes la arkay dadka ma yaqaanaan, dadka ma yaqaanaan. Marka jahaaladu halkaas way ka timaadaa. Jim, sababta saddexaad weeyaane cadamu tasriixi, inaan la cadaynin oon lagu dhawaaqin bismi magaciisi, magaciisi baa lagu dhawaaqinba. Maxaa lagu dhawaaqay? Liajli ikhtisaari, waa la soo gaabsaday, wa naxwi ama wax lamida, waa laska soo gaabsaday. Magac dheer buu lahaay, waa laska soo gaabsaday magaciisi, deena fulan baa laska yiri ama rajul baa laska yiri ama imra'a laska yiri, nin xadathanaa, nin baa noo warramay aa tiri, rajulun xadathana imra'a, xadathana fulan yaa iska tiri. Waxa weeye tasriix ma jiro meesha, magaci lama sheegin. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa alraawiyu, raawiga hayrulmusaraxi, aan la maga la cadaynin bisi magaciisa, raawiga magaciisa aan la cadaynin ee fulan ama rajul la iska yiri, waxaa lagu magacaabaa almubham. Mubham baa la yihahdaa. Meesha waxaa jirta mubham iyo muhmal. Muhmalka waxaa weeyaan waa magac keli ahoo fardi ah, ismu calam ah, inaad tidhaahdo Moxamed ama Cali ama Cumar, wax kale ku darin. Maxamedyaha way fara badan yihiin, Sufyaan way fara badan yihiin, Xamaad way fara badan yihiin, nacam, Axmed, kuwaasaa la dhahaa. Laakiin kan waxaa weeyaan magacii lamaba sheeginba, waxaa la iska yiri uun hebel, fulan baa la iska yiri, ama waxaa la iska yiri rajul, nin. Marka riwaayadaas waxaa la dhaha mubham baa la dhaha raawigaas. Amthila, mithaala lagu sheegaya si noogu caddaato. Alif, mithaalu kathrati nucuuti. Saddex bay ahaayeen qaybihii, saddex sababood bay jahaaladu yay lahayd, soo maaha? Sabab walbaba marka mithaal baa lagugu sheegi. Mithaalu kathrati nucuuti raawi, raawiga tilmaamihiisa hadday badan yihiin, mithaalkeeda waxaa weeye Moxamed ibnu Saayib ibnu Bishri Alkulbi, Alkalbina way dhahan ninkaasoo kale. Alkalbi wuxuu u qoray ma jirtaa? Kaaf u kor rabay ya wuu goday miya? Alkulbiy iska dhi marka istanaab dhaante kalbi aybun. Maxamed binu Saayib binu Bishr Alkulbiy waa nisba, soo artid. Ninkaasaa waxaa lala yaabay magaciisa iyo kunyadiisa iyo nisbadiisa iyo waxa lagu da nasabahu bacdum, barkood waxay u nisbeeyeen ilaa jaddihi, awowgiis bay u nisbeeyeen. Faqaala, waxay dheheen Moxamed binu Bishrin ayay dheheen. Magaciisana wuxuu ahaa Moxamed binu Saib, aabihii Saib buu ahaa, awowiis ba Bishriha loogu nisbeeyey. Marka qofka hadduu aabihiis caan ku ahaa, in awowgii loo tallaabiyo jahaala yay imaanaysa, jahaala imaanaysa. Lakin dad waxaa jirta aabahoodba aan aad loogu aqooninba, sida Axmed Ibnu Xanbal oo kale. Axmed binu Xambal awowiisa Xambal buu ahaa, Axmed binu Moxamed binu Xambal Ashaybani, aabihii Moxamed looma yaqaano. Mathalan Axmed ibnu Xajar oo kale, Ibnu Xajar, Axmed ibnu Caliy. Marka Laakiin ninkan aabihii baa lagu yaqaanay, markaasaa awowiis lagu tabacay o awowiis loo nisbeeyey. Faqaala Muxamed bnu Bishri bay dheheen. Wasamaahu bacduhum, barkood waxay magacaabeen ku magacaabeen Xamaad ibnu Saa'ib bay dheheen, waa laqab. Wa kanaahu bacduhum, barkood kunyay geliyeen, Abaa Nadar bay dheheen, ilma uu dhalo Nadar la dhihi jiray oon loo aqoonin. Wa kanaahu bacduhum, barkoodna waxay kunyo oga dhigeen Abaa Saciid, waa mid kale carruurtiisa kamida. Wa kanaahu bacduhum, barkoodna waxay kunyo oga dhigeen Abaa Hishaam. Fasaara wuxuu noqday yudanu mid loo maleeyo annahu ninkan keligiis inuu jamaacatan dad fara badan yahay, wahuwa xaqiiqaduna waxaa weeye inuu waaxidu hal qofa yahay. Asagoo hal qofa iyo wuxuu ku soo baxay intaasoo dersin dhan buu noqday, intaasoo qof buu noqday. Mar kunyadii laad oo intaasoo kunya, laqabkii laad, nasabkii laad, magacii laad, aawowis ogu nisbee, waxaasoo dhan baa soo booday marka. Soo maarat mithaalu qilati riwaayati raawi. Waxaad keentaa mithaal ila saddex sababood baan u qaybinay jahaaladii. Markay sababtu tahay qilati riwaayati raawi, raawiga riwaayadiisa markay yartahay iyo werintiisa, raawiga riwaayada iyo werinta laga warinaya markay yar tahay, sababta uu jahaalada u noqday saa tahay. Wa qilatu man rawaa canhu, qofka ka warinayana isagana waa yaryahay oo hal qofka ka warinaya. Mithaaluhu Abulcusharaa Addaarimiyu, ninka la yihahdo min ataabiciina buu ka mid ahaa. Lam yarwi canhu, kama warin xaggiisa, hayru Xamaad binu Salama, Xamaad binu Salama binu Dinaar keliya ka wariyey, asagana keligii wakaas lababa yaqaana. Abucusharaa Addaarimi taabiciintu ka mid yihi. Maxaa loo aqoon waayey? Liqilati riwaayatihi wa liqilati man yarwa. Dad kaga warinaya isagana waa yari, riwaayada laga warin baaba yarba. Mithaalu cadami tasriixi bismihi, mithaal waxaad keentaa tusaysa qofkan inuu jahaalada ay kaga imaatay liajli cadami tasriixi bismi, magaciisa oo la caddayn waayey darteed. Qowlu raawi baa lamida, raawiga inuu yidhaahdo akhbaranii fulanu aw shaykhun akhbaranii shaykhun aw rajulun akhbaranii rajulun aw naxwu dalika bu iska yidhi. Marka taas ninkaasi jahaalada waxay kaga timid de magaciisa ama la sheeginba. Fulan maxaa la dhahaa? Fulan magac ma aha, shaykhna magac ma aha, rajulna waa iska jinsigaasoo dee ayi rajul kee loola jeedaa? Taasaa marka jahaalada keentay. Tacriifu lmajhuuli u imow, jahaalaan ka soo hadalay. Majhuul waa kee? Shaksigii huwa man waa qof lam tucraf caynuhu, cayntiisa la garan waayey, oo sifatu la garan waayey. Majhuulka marka laga hadlayo, magaciisa cayntiisa la aqoonin ama sifadiisa la aqoonin. Wa macna dalika, waxaa loola jeeda arrinkaas anahu araawi inuu yahay raawiga ayaa loola jeeda majhuul aladi raawiga lam tucraf daatuhu, daatadiisa la garan, aw shaksiyatu aan la aqooninba, shaksiyadiisa iyo daatadiisa lamaba garanayo, aw curifat shaksiyatu, waa la yaqaanaya daatade, walaakin lam yucraf, lama garanin, can sifatihi shayun, waxba lagama garan, tilmaamtiisa iyo xaaladiisa ayaa waxba laga aqoonin. Aw lam yucraf can cadaalatihi baaba la garanayn wa dabtihi shayun, xagga hoos markii loo sii galo dayaanadiisa iyo cadaaladda, dabdigiisa iyo xifdigiisa waxba laga garanaynin, waxba intaas midna lagama yaqaano. Waxaa la dhahaa kaas majhuul baa la yidhaahdaa. Anwaacu lmajhuuli yumkinu, waxaa suuragala an yuqaala in la yidhahdo ina anwaaca almajhuuli halaatatun, saddex in lagu soo koobaa dhici karta. Wa hiya majhuululcayn, midda koobaad weeyaane, majhuululcayn iyo majhuululxaal iyo mubham oo iska dhex socda asagana mubham, saddexaas wuu keeni doonaa. Tacriifuhu majhuululcayn waxaa looga jeedaa huwa man dukira ismuhu, waa nin magaciisa la sheegay, walaakin lam yarwi canhu ila raawin waaxidun, hal raawiya mooye wax kaloo ka wariya usa jirin. Magaciisa la sheeg, wax kale oo ka wariya qof keliya maa ka warinaya, majhuululcayn baa la yihahdaa. Xukmu riwaayatihi maxay tahay? Ninka keligiisa hal qof ka warinaya ee cayntiisa aada loo aqoonin, riwaayadiisa xukunkeeda waa cadamulqabuuli, inaan la aqbalin, ilaa idaa wuhiqa, in la tawhiiqiyo oo la caddeeyo inuu nin hiqaa oo cadliya oo daabita uu yahay la caddeeyo mooyeene, qofka noocaas ee mar keli ah un riwaaya laga wariyey xadiidkiisa la aqbali maayo. Kayfa yuwathaq? Hala tawhiiqiyaa tiriye, see loo tawhiiqin oo loo tacdiilini oo loo sheegaya inuu yahay qof hiqa ah? Kayfa yuwathaq iyo kayfa yudkar anhu hiqa, inuu hiqa yahay see loo sheegi? Biaxadi amrayn, laba amar mid ka mid ah lagu ogaanaya inuu hiqa yahay. Ima an yuwahiqahu, inuu tawhiiqiyo oo hiqanimadiisa uu sheego, gayru man rawaa canhu, kii ka warinaya mid aan ahayn baa loo helay. Hal nin baa daba taagan oo ka warinaya, markaasaa waxaan helay qof kaloo ammaanay oo yidhah ninka ka warinaya keligiis maaratan waa nin hiqa ah bes. Marka ninka asagaa majhuulcayn ba ha ahaadee, laakiin waa la aqbali riwaayadiisa, leannahu waxaa nin lagu kalsoon yaa taskiyey, taskiyu helay ba. Wa ima an yuwahiqahu, waxaa tawhiiqiyey oo hiqanimadiisa sheegay man rawaa canhu, kii ka warinaya keligiis. Anaa ka warinaya waana hiqa, anaa leh ayuu ku leeyahay, anaa ka warinaya hiqana wey. Yuwahiquhu man rawaa canhu, qof ka warinaya ayaa hiqeeyey oo ammaanayba. Bishardise waxaa shardiga markaan Ninkan ardaygaa sheekhiisa markuu tawhiiqinayo la aqbali, waxaa shardiga an yakuuna inuu asagan yahay ardayga min ahli ljarxi watacdiil, inuu martabada gaaro la rabaa, martabada inuu gaaro qof jarxigiisa iyo tacdiilkiisaba la aqbalo waa inuu yahay. Culamaau ljarxi watacdiil, Maalik oo kale waa inuu yahay. Qofku dhaawaco yidhahdo war waa daciifna laga aqbali oo majruuxuu noqon. Qofku tawhiiqiya ama tacdiiliyana tacdiilkiisa la aqbali waa inuu asaga yahay. Lakin isagoo martabadaa gaarsiisneen ninkan inaa keligay baa ka wariya ka guda, ha waa hiqe eh, laga aqbali maayo. Hal lixadiithi ismun khaas? Jahaaladan ama majhuulcaynkan xadiidkiisu magac gaara maleeyahay buu ku weydiinaya sheekhu. Su'aalo iyuu kuu dhex wadaayo nooc akademiya weeyaan oo waa fiican tahay de in ardayga su'aasha iyo lagu dhex wado oo la baraarujiyo wey. Magac gaara maleeh? Laysa lixadiithi ismun khaas, magac khaas ma leh. Inama xadiithuhu min nawci daciif. Majhuulcaynka marka hadhow sheegaysa ma dhigaysid majhuulu cayn, ma dhigaysid sida aad ma dhigaysa matruuq iyo maxa ahaa mawduuc iyo aad loo dhaho kuwa riwaayooyinka noocaas oo kalea mubhamka wuu imaman doonaaye kana isaga marka majhuul cayn la dhihi maayo, waxaa laska dhihi daciif maa laska dhihi. Wa inama xadiithu min nawci daciifi buu soo geli, wa huwa anwaacun kuthur. Daciifkuna noociisa far badan yihiin, nooc kamida ku dar. Ba majhuululxaal, qeybta labaad ee majhuulka loo qeybiyey waa majhuululxaal. Xaalkiisaa la aqoon, magaciisa waa la yaqaanaa, xaalkiisaa la aqoon. Wa yusama almastuur, mastuurna waa la yihahda, waa asturan yahay cadaalatan wa jarxan, wax wax ka sheegi kara male. Wax daciifna laguma hayo, wax daciifiya, wax tawhiiqiyana lama hayo. Tacriifuhu huwa man rawaa canhu ithnaani, laba ka warinaysa, fa akharu ee ka badan, labaya ka badanba way ka wariyaan, laakin lam yuwathaq, lama tawhiiqinin oo hiqanimadiisa lama sheegin. Qofkan wuxuu hiqa ku noqdaa bitacdiili wa dikri dabdi, in dabdigiisa la sheego ama cadaaladiisa, labadaas hiqa lasku dhaha labadaba marka isku daro. Xukmu riwaayati, waa lagu kalsoon yahay marka la leeyahay qofka hiqa waa lagu kalsoon yahay wey macnaheeda. See lagu kalsoon yahay? Haddaad dabdi iyo xifdi rabtana waa dabdi, waxbuu xifdiyaa. Haddaad dayaano iyo cadaalad ka hadlaysana cadli weeyaan. Saa darteed isku dar, hiqu noqday wey. Ayib, xukmu riwaayatihi, qofka majhuulu xaalka riwaayadiis xukunkeeda maxay tahay? Alradd wey, waa in la radiyo oo la tuuro cala saxiixi, qowlka saxiixa siduu ku tegey, aladii qowlka saxiixa qaalahu jamhuur ay dheheen. Jamhuur lculamaa waxay ku tageen riwaayatu majhuul xaal inaan la aqbalaynin. Marka halkan waxaa kaaga dhadhamaysa in riwaayo hayr jamhuur ah inay jirto oo leh qofka majhuulu xaalka ah laba qof iyo saddex ba haddii ka warinaya aan iska dayno, xadiiska aan qaadano. Mabaad ceyb ku haysaa? Alaslu baraa, asalka qofku waa baraa iyo salaama iyo inuu nabad yahay oo waxba dhibaato uuna qabin baa asala. Maya, baabkan baabkulxadiid la yidhaahdo xagga waxaa mar walba la xigi ixtiyaadka la xigi, xagga ixtiyaadka la xigaya. Daciif iyo daciif maa daciif u dah mar walbaba, siyaanatan lixadiidi rasul sal slam can lacibi laacibiin, kuwa intixaal mubtiliin ba la yihahda, intixaal mubtiliin laga ilaaliyo, kuwa maarata xadiista nabiga alayh salaatu wasalaam ku ciyaaraya ama soo hosgelinaya, si looga dhowro xagga dacfigaa la xigaya. Jamhuur qowlkooda marka xoog badan. Hal lixadiidihi, qofka majhuulxaalka xadiidkiisu ismun magac maleeya khaasun keli u gaar ah oo lagu magacaabo? Laysa lixadiidihi ismun khaasun, magac khaasa ma leh. Wa inamaa xadiidu min nawci daciif, daciifkii guud ahaaneed umuu soo geli un nooc kamida. Jim, almubham, majhuul xaalkii saddex baa loo qeybiyey, mubham buu ku daray. Wa yumkinu, waxaa suuragala buu le musanifka, an nacudda, inaan ku tirina almubhama, mubhamka, min anwaaci lmajhuuli. Majhuulcayn waad ogaatay, majhuul xaalla waad ogaatay, mubhamkana in lagu daro qeyb kamida majhuulka. Wa in kaana culamaau lxadiid haba ahaadaano qad adlaquu caleyhi, kuwa ku idlaaqay oo ku sheegay isman, magac khaasan gaara, magac khaasaba ha u bixiyaano oo mubham la yidhaahdee, laakiin mubham markaad hoos isu dhuxaansato jahaalada buu soo geli. Laakina xaqiiqatahu, xaqiiqada majhuul ninkan mubhamka la yidhaahdo tushbihu, waxay shabahdaa xaqiiqata almajhuuli bay shabahdaa. Maxaa yeelay ninkan waa mubham baa la yidhi, oo mubham muxuu ku noqday? Magaciisaan la sheegin. Qofaan magaciisa la sheegin muxuu yahay marka? Majhuul, meelaad geysa maysid, majhuulun buu ku soo fadhiisani. Ayib, saa darteed baa mubhamku wuxuu ka dhigay nooc min anwaaci almajhuul buu ka dhigay. Tacriifuhu, mubham tacriifkiisu, huwa man qof weeyaan lam yusarax, aan la cadaynin, bismi, magaciisa, fi lxadiidi, xadiidka gudihiisa lagu cadaynin, ka fulaanin wa rajulin wa imra'atin. Xukmu riwaayatihi, riwaayadiisa xukunkeeda maxay tahay? Cadamu lqabuuli wey, waa inaan la aqbalin. Qofkan annaga waxaan ka raadinayna mar walbaba riwaayadan cadaaliya dabdi baan ka raadinayna. Cadaaliya dabdi seen ku ogaan karnaa qof aan magaciisaba la sheeginba? Xadiidkii maqbuulka waa soo ogaatay, shantii shardi waxaa ka mid aheed alcadaalatu wadabtu tam baa ka mid aheed, ama dabdigii haddii iska dhahnaba khafiifka xasankii. Labadaas ma ogaan kartid ilaa in qofka magaciisa la sheegay mooyane.
Cadamu lqabuuli xataa yusarixa araawiyu, ilaa raawi uu ka caddeeyo canhu xaggiisa ka warinaya, bismihi magaciisana uu ka caddeeyo, aw mase yucrafa ismuhu magaciisa laga caddeeyo biwuruudihi qofka inuu ku soo arooro min dariiqin aakhara, dariiq kaluu ku yimid oo musaraxan la caddeeyey fiihi dariiqaasi gudihiisa bismihi magaciisa. Qofkii hadday fulaan lalahaa dariiq kaluu ku yimid isagoo Maxamed ah oo Cumar oo Cusmaan ah ayuu ku soo baxay. Marka dariiqa kalea noo caddeeyo qofka riwaayada kale ama dariiqa kale qofka magaciisa la qariyo mubhamkaa, dariiq kale hadduu noo caddeeyo waan qaadanaynaa. Wa sababu raddi riwaayatihi, riwaayada qofka mubhamkaa sababta loo radinayo jahaalatu caynihi wey. Cayntiisi baa garan lanahay, fulan ama dakar ama rajul, cayntiisa ma naqaano. Lianna man ubhima ismuhu, magaciisa qofkii la qariyo, juhilad caynuhu, cayntiisa jaahil baa laga noqday. Haddii cayntiisa jaahil laga noqday ka waran, wa juhilad cadaalatuhu, cadaaladiisana jaahil baa noqday, min baabi awla. Qofka magaciisa ba aada sheegi karin, cadaaladiisa miyaa sheegi kartaa? Ma sheegi kartid. Kadalika dabdigiisa, wa juhilat cadaalatuhuna jaahil baa noqday, min baabi awla, min baabi awla ka sii awleysantaha wey. Cayntiiba haddii la garan waayey, cadaaladdan waa ka sishaysaa. Qofaad isbarateen, isdhex gasheen, isku imaateen, yaad cadaaladiisa iyo diintiisa sheegi kartaa. Falaa tuqbalu riwaayatu, marka riwaayadiisa la aqbali maayo wey natiijadu. Low ubhima buu ku weydiinaya musanifka, haddii la ibhaamiyo la qariyo, qof baa la qariya magaciisi bilafdi tacdiili, tacdiil lafdigeed baase loo isticmaalay, fahal tuqbalu riwaayatu, ma la aqbalaya? Wadalika mithlu an yaquula, inuu yidhaahdoo kale, alraawiyu canhu, midka ka warinaya wuxuu iska yidhi: akhbaranii hiqa, waxaa ii warramay qof hiqa ah. Magaciisi mala sheegi, nin lagu kalsoon yahay yaa ii warramay baa tiri oo wanaagsan. Imaam Malik baa isticmaala fii muwaطa'ihi, Imaam Malik raximah llah fi muwaطa'ihi u isticmaala, xadathana hiqa ayuu iska dhihi. Markaasaa la isku khilaafay, waa hebel baa loola jeeda, hebel baa loola jeeda. Arrintaas ma la aqbalaya haddii laiska dhaho akhbaranii hiqa? Waxaad raadinaysa soo hiqanimo maaha. Qofkan aad leedahay magaciisa hala sheego inuu hiqa yahay ama dabdigii ama cadaaladii uu hiqa ku aggaa Soomaliya baarin haa, anaaba kuu sheegi waa hiqa, magaciisa sheegi maayo, laakin waa hiqa. Ma la aqbali? Su'aasha jawaabteed waa tan. Waljawaabu anahu laa tuqbalu, la aqbali maayo riwaayatu ayضa. Sidaa kuwa hore majhuulxaalkii iyo cayntii iyo mubhamkii aan loo aqbalin, yaa minkan calaa wajhi tacdiil wa tawhiiq lagu ibhaamiye lagu qariyeyna aan la aqbalaynin cala lasaxi, sida saxiixa ah, liannahu qad yakunu hiqatan cindahu. Qofkan le xadathanii hiqa ama akhbaranii hiqa, qad yakunu inuu raawiga yahay hiqatan, hiqa dhici karta, cindahu ninka agtiisa, hayra hiqatin, hiqa kayrkiisna uu yahay cinda gayrihi, qof kale agtiisa. Marka waa inaad caddayso magaciisa. Marka adiga tirahda waa hiqo ood ku ta'athursan tahay oo aad rabto, waxaa dhici karta qof kale inuu cuyuub u hayo, cuyuub maqbuula oo la aqbali karo oo jarxi keeni karta ayaa dhici karta. Marka magaciisa banaanka soo dhig, markaasaa la ogaani hebel hebel. Markaa tiraahdo oo tirahdo waa hiqani agtayda, qofka wax ka sheega ee yirahdo adiga agtaada hiqa ka yahay, agtayda majruux buu ka yahay, asagaa waxaa laga raba inuu fasiro. Jarxu mufasar lama aqbalay, jarxu mutlaq lama aqbalay cala alqowl raajix. Hebel waa daciif iyo waa kada iyo la aqbali maayo. Haye, fasir baa la leeyahay, maxaad ku aragtay? Waxaad ku aragtay markaad miisaanka soo saarto, yaa waxaa la fiirini waxyaalaha qofka lagu jarxiye ma yahay mise ma aha. Haddana laga hari maayo, leanna waxaad la timid bikhilaafi alasli baad la timid. Asalkii qofka muslimkaa inuu yahay qof hagaagsan oo fiican ayay ahayd, wax asalkii khilaafsan baad la timid, soo maaha? Waa inaad tafsiir la imaatay. Marka adiguna ha qarinin oo hiqun haska dhina, magaca sheeg. Waljawaab anahu laa tuqbalu riwaayatu ayda cala sax, liannahu qad yakunu hiqata cindahu, waa dhici karta agtiisa, hayra hiqatin uu yahay cinda gayri. Hal lixadiidihi, qofkaasi noocaas ah ee mubhamka ah ee magaciisa la qariyey, xadiidkiisu ismun ma leeyahay magac khaasun u gaar ah, mase sidii majhuulu xaal iyo majhuulu cayn ba aan idhi anwaacu daciif iska dhex geli baan dhahaynaa? Maya ee nacam buu ku yidhi musanifka. Haa, sida kuwaa la raacin mahaye ee hal lixadiithi ismun khaasun haddaad tidhi haa oo magac khaasuu leeyahay, lixadiithi xadiidkiisa ismun magac buu leeyahay khaasun u gaar ah, huwa magaca u gaar ahna almubham baa la yidhahdaba. Walxadiidu lmubhamu, xadiidka mubhamka raawigiisa la qariyey, huwa alxadiidu aladii waa xadiidka fiihi raawin, raawi uu ku jiro, lam yusarax aan la cadayna bismi magaciisa. Qaala albayquniyu, soo arti Bayquni waa la deliishanaya, ma sahlana kitaabka intabe aad allah iyo hala muraajacay mar walbaba daliil buu noqday, waa kan culumadii baaba soo qaadanaysa kale. Qaala albayquniyu wuxuu yihi fi manduumatihi, manduumadiisi, wa mubhamun ma fiihi raawin lam yusam, soo ma? Wa mubhamun mubham ma iyo ladii waa xadiidka fiihi gudihiisa uu ku jiro raawin raawi, raawigaasoo lam yusama aan la magacaabin, la magac dhabin, magaciisa lama sheegin, marka mubham baa la yidhaahdaa. Ashharu lmusanafaati fi asbaab aljahaala, jahaalada saddex sababood baan u sheegnay asbaab aljahaala, sabab walbaba kutub baa laga qoray. Marka ashharu lmusanafaat Kutubtii laga alifay kuwa ugu mashhuursan fi asbaab aljahaala, jahaalada asbaabteeda. Alif, kathratu nucuuti raawi, raawiga nucuuddiisa iyo tilmaamihiisa iyo sifaatkiisa oo fara badan baa sababaha ka mid ah, soo maaha? Kaas maxaa laga alifay? Sanafa fiiha alkhatiibu Alkhatiib Albaghdadi baa alifay xaggeeda kitaab Muudixu Awhaami Ljamci Watafriiqi la yihahdo ayuu ka alifay Khatiib Albaghdadi raximah llah. Inta nooc walba oo min anwac alxadis waxbuu ka qoray. Ba, qilatu riwaayati raawi. Asbaab aljahaala waxaa ka mid aheed in raawiga ruwaadda ka warinaysa ay yar tahay, soo maheen? Kaana sunifa noocaana waxaa laga alifay fiiha kutubun, kutub sumiyad lagu magacaabay kutub lwuxdaan. Ninkan keligii hal qof baa ka warinaya. Marka kutubulwuxdaan kutub la yihahdo, wax allaala wixii hal qof ka wariya la isku aruuriyey ayaa laga alifay. Ay ilkutub ilmushtamila, kutubta aruurisay calaa man qofka aan lam yarwi canhuna ka warinin ilaa waaxidun, qof keliya mooyeene, kutubtaasa lagu alifay. Wa min hadihi lkutub waxaa kamida Alwuxdaanu liimaami Muslim. Imaam Muslim baa ka mid ragga u istaagay oo ragga wuxdaanta hal hal riwaayo laga arkay intuu soo aruuriyo kitaabka alifay. Jim, cadamu tasriixi bismi raawi, raawiga magaciisa oo la garan waayo, la caddayn waayo oo fulaan ama rajul iska yiri. Asbaabtii waxay ka mid ahayd jahaalada. Maxaa laga alifay? Wa sunifa fiihi, waxaa noocana laga alifay kutubulmubhamaat, kutubta la yihahdo, mithlu kitaab Alasmaa Almubhama fi Lambaai Almuxkama, kitaab la yihahdo Alkhadiib Albaghdadi iskale, wa kitaab Almustafaad min mubhamaati almatni walisnaad liwaliyidiin Alciraaqi baa iskale. Albidca noocii sagaalaad wey, waa noocii sagaalaad min asbaabi dacni fi raawi, raawiga asbaabta lagu dacniya kamida noocan bidcada. Ma shantii iyo labadii shanood shantay raacday? Ma xagga cadaaladii raacday mise xagga labdiga? Cadaaladii raacday. Nacam, qofkan diintiisaa la haystaa, waxbuu diinta ku soo daray, gacan dhaaf buu la yimid, gacan dhaaf iyo iftiyaad. Wuu gacan dhaafay shareecadii buu gacan dhaafay, diintii kaamilkeed dhamayska tireed ee la yidhahda iska daba soco, iska daba soco la yidhi, ittabicuu walaa tabtadicuu, yuu wixii socday buu intuu ku camalfali waayo wax kale la yimid. Qofka waa qof yani qof afdheerar iyo gacan dheerar ay ka badatay wey qofka asaga fuduuli ah, qofka bidcada la imaanayo wax ku kalifayna ma garanaysid, waan ka ahayn inuu shahwadiisi iyo hawadiisi uu dharjiyo mu rabaa bas, ishbaacu ragba washahwa. Wax kaloo ku xumbaaraya shaydaan baa ku ciyaara oo talaacubu shaydaan yaa haysta ninka asaga, sababtoo ah diintii oo dhamaystiran oo kaamila oo bisil oo keliya u baahan in la tadbiiqiyo, lagu camal falo ayuu haystaa. Markaasu wuxuu garab ordi mar walbaba waxyaale aan jirin inuu ku soo dardaro, xagga u ordo, xagga u ordo iyo mashquul ku yahay. Marka imtixaan baa qofka noocaasa haysta mubtadica. Luqatan horta bidca maxaa la dhaha? Hiya masdaru min badaca, badaca laga keenay, bimacnaa ansha'a, waa curiyey. Curinta qofka wax curid, wax curiya ama hal abuurka leh, wax asaga aan looga horreynin buu samaynaya. Kahrabadan uu sameeyey, korontada wax uga horreeyey male, mathalan diyaaraduu sameyey wax uga horreeyey ma laha. Ibdaaca qofkaas waxaa la dhahaa shaksiya mubdica, shaksiya mubdica. Waxaa dadka markaas aynan aqoonin ayuu sameeyey. Waa luqada caamka laga hadlaya. Marka adduunyadaada waxaa rabta samee, antum aclamu biamri dunyaakum buu nabig sal slam yiri, antum aclamu biamri dunyakum. Addunyada farsamadeeda iyo horumarkeeda iyo xadaaradeeda iyo teknolojiyadeeda laguma diidana. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican, wax allaala wixii arda ku sabta ilahay baa noo abuuray, inagu noo abuuray. Wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi, ilahay baa noo sakhiray, laguma diidana. Ha u soo ordi xagga diinta oo ha dhihin waxanba waa la sameeye, maxaa loo diidan yahay, gadaal bay ka timide. Umuurta adduunyada waa umuur kale, waa hortada laga guday. Keliya qawaacid baa lagu sameeyey, dawaabid baa lagu sameeyey in la ilaaliyo ay tahay oo xagga lagaa taagan yahay. Inaad usluub khaldan aad u martaa la diidan yahay, waddo khaldan, laakiin guud ahaan waa lagu ogolyahay inaad ibdaac la imato. Laakiin shareecadii soo ma ahaa, shareecadu sanad bay leedahay. Wa inahu latanziilu rabi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin. Soo maarti? Sanad thulaathi ah wey oo caali ah. Soo maarti? Xag alle ilahay uu soo dhiibay Jibriil, Jibriil yuu ugu soo dejiyey qalbi Moxamed. Carabkiisii gacanta xataa looma saarin, qalbigaa loo saaray, halkaasa lagu xifdiyey. Dayib, marka meesha ayada lama ogolo in wax lagu soo dardaro, lama ogolo. Ilahina waa dhamaystira, alyawma akmaltu lakum diinakum buu leh, wa atamtu calaykum waraditu lakum alislaam. Islaamka kaamilka ma raalli laga yahay. Waxaad garanaysaa mafhum mukhaalafa, wixii islaamka aan ahayn ood ku soo dhex darto lama aqbalay. Waxayna ku caddahay afa gayra diin illahi yabquun waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Intaba waxa weye waa la sar garaacayo, waa la celinaya. Soo mart?
Man axdatha fi amrina hada ma laysa fahuwa raddu. Meel haba yaraatee daruuro ah oo wax ibtidaac oo shareecada lagu soo daray lagu aqbalay lama hayo, lama hayo abadan. Marka bidcaha xasana iyo bidcaha qabiixa iyo axkaamu khamsa ay ku soconaysaa, shantaasi ku socotaa, ijtihaad bacda ahlilcilmi ay la imaadeen wey. Ilaha ka ajirsiiya ijtihaadkooda, laakiin culummada muxaqiqiinta waxay sheegeen sawaabku inuu yahay maa dakarahu, inuu bidca oo dhan ay tahay xaaraam ay tahay oo dalaal ay tahay, naskii xadiidka nabiga alayh salaam, wa kulu bidcatin dalaala. Kulluna maxay ahayd? Min siyaq alcumuum, alaysa kadalik? Siyaq alcumuum waxaa ka mid ah kul, waliba siyaqda ugu xoog badan bay ka mid tahay. Saa darteed baan bidca meel ay majaal ku leedahay male adduunyada, soo ma ahaa? Antum aclamu biamri dunyakum. Istilaaxan maxaa lagu yidhaahdaa bidco? Alxadathu waa soo darin fi diini, diinta lagu soo dariya wax bacdalkama ikmaali, markii la dhamaystiray kadib. Diinta waa dhamaystiran tahay, wax ka hadli kara male. Ilahay baa nas ugu caddeeyey, akmaltu bu ilahay leh. In wax lagu soo dara yaa bidca la dhahaa. Aw maa istuxditha, wixii lagu soo dara bacda nabiy sal slam min alahwaa, wixii gadaal laga soo keeno nabiga gadaashiisa oo ahwa ah. Hawada qofka iyo maskax ka fikirkiisa way la quman tahay. Istixsaan, masalatu taxsiin wa taqbiix, masala la yidhaha jirta. Waxa aniga aan wanaagsanaadana waa wanaag, wixii aan xumaystana waa xumaysan, lama ogolo. Ummadda hadday isku raacdo, umma muxamadiya iyo mujtahidu ummati Muxamed alayhi salaam, waxay isku raacaan macsuum wey. U fiirso, shaksi keligii laakiin anaa jeclaaday iyo anaa raba ma aqbalay, laakiin ummadda waxay isku raacdo nas un bay salka ku haysaa, qur'aan bay sal ku haysaa, xadiid bay sal ku haysaa, qawaacidda caamkay sal ku haysaa, maqaasid shariicay salka ku haysaa. Taa iyado sidaasay ku badbaaday oo ummatii laa tajtamicu calaa dalaala, waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmuminiin nuwali ma tawala. Marka sabiil lmuminiin waa macsuum cala aljumla, duuduub marka laga hadlayo wey, laakiin cinda atafsiil walifraad, marka gaargaar looga hadlayo shaksi shaksi, wax macsuuma Nabi Maxamed ahayn ma jirto sala allahu aleyh wasalam oo la imaan karo. Marka wixii aad la imaato waa wax hawadaada aad ka heshay iyo camal adiga aad iska wadato jeebkaada weeyaan. Marka mastuxditha bacda nabi sal slam min alahwaai walacmaal. Anwaacuhaa, bidcadu noocyaasheeda, albidcatu nawcaan, soo maarati, laba nooc weeyaan, labadaba qabiix wey, labadaba qabiix weeyaan. Nooc la leeyahay waa xasano ma jirto. Ko bidca mukafira, bidco qofkii la yimid gaalaynaysa, ee yukafar, waxaa lagu kufri xukminayaa saaxiibuhaa, bidcadaa qofka la yimid, bisababihaa, sababteed baa loogu gaalnimo xukminaya. Ka an yactaqida, waaba inuu caqiidaysto, maa yastalzimu lkufra, wax gaalnimo ka laazimayo, wax gaalnimo ka laazimayo ayuu maaragtay caqiidaysan yahay, rumaysan yahay. Addaaru wannaafic wallah subxaanah wa tacaala. Markaasu wuxuu yihi addaaru wannaafic, axjaarta iyo qubuuraha iyo waxaasa dur iyo nafciba keeni. Geybka laa yaclamuha ila Allah. Markaasa waxaa tiri algeyb yaclamuha alawliya wasaalixiin ayaa tiri. Marka caalimu lgeybi falaa yudhiru ilaa man irtadaa min rasuul. Rasuulka wixii loo waxyooday bes ayuu garanaya, wixii aan loo waxyoodin laa yaclamu lgeyb, ma garanaya. Haddaad tirahdo Nabi Maxamed alay slam geybka o dhan buu yaqaanaa, gaal baad ku noqonaysa, ku gaaloobaysa. Nabigaasa wali qul laa aclamu lgeyb, qul laa aclamu, ha, qul laa yaclamu lgeyb man fi samawati wal ardi alghayba ila Allah. Aayad kalena wuxuu yihi walow kuntu aclamu lgeyb lastaktartu min alkhayr buu yiri. Geyb haddaan garanayo khayrkaan badsan lahaa buu yiri. Soo ma dhibaatadii ka dhacdaad garanaysaan, masaladii ku saabsaneed ifkiga, qisatu ifki, dhibkii ka dhacay ee guriga nabiga alayh salaam gaaray oo reerka Nabi Maxamed gaaray iyo waxyigii iyo culayska nabiga alayh salaatu wasalaam, masaladaas uu ka daahay, waxay ka dhalatay kuul la waayey, kuul ay lahayd Asma oo Caaisha caariyeysatay oo meel intay ku soo halmaantay la waayey. Laba jeer bay kuusha ka luntay. Mara qisada ifkiga weeyaan oo banaankay u baxday way ka luntay. Mara hashii yaa ku fadhiisatay oo hoosteeda laga heli doonaa. Markaasaa labadiiba la raadiyey. Deena hadduu garanayo wuxuu dhihi laha warashan kiciya, meeshaasi taala ka soo qaada, uu iska dhila soo halkiisa fadhiya rasuulka alayh salatu wasalaam. Marka wixii loo waxyooday oo qur'aan ama sunna loogu waxyooday waa gaar, wixii kale laakiin ma idlaaqi kartid, caamka ma dhigi kartid. Nacam, nusuustaasoo dhan baa ku hortaagan. Marka bidca mukafira, an yukafara, in lagu gaalnimo xukmiya saaxibuha bisababiha, kaan yactaqida maa yastalzimu lkufra, wax kufriga gaalnimo ka laazimaayo ayuu qofka caqiidaysan yahay, rumaysan yahayba. Walmuctamadu, sida la cuskaday, alladii muctamadka turaddu walmuctamadu, waxa la cuskaday, qowlka muctamadka ee la cuskaday, qowlka muctamad markaa jira, qowlka muctamadka la cuskaday waxaa weeye ana aladii midka Turaddu la radinaayo riwaayatuhu, riwaayadiisa mubtadica riwaayadiisa la radini. Man waa qofka ankara inkiray amran amar mutawaatira mutawaatir ah, min asharci mutawaatir ku ah, macluuman la yaqaano, min addiini diinta xaggeeda, bidaruurati baarid la'aan, bidaruurati baxthi la'aan iyo baarid la'aan, daruura yani daruura nafsiya naftaadaad ka helaysa, maba inkiri kartidba, kalmucaayan shay la arkayo kale, oo man ictaqada cagsa, ama cagsigiis buu caqiidaysan yahay. Wax macluum min addiini bidaruura buu yuu diidayba, ama wax macluum min addiini bidaruura buu yuu maaragtay inkiray ama aqbalay. Diinta wax lagu ogyahay macluum min addiini bidaruura taxriimuhu, xaaraannimadiisa wax lagu ogyahay diinta oo inay mutawaatir tahay xaaraannimadiisa la ogyahay ayuu maarata caqiidaysan yahay inay xalaal tahay mathalan. Cagsiguna waxaa weeyaan wax la ogyahay inuu xalaal yahay buu xaaraameeyey mathalan. Nacam, man actaqada cagsa. Bidcada koowaad bidca mukafira la yidhahdaayo khilaaf kama taagna. Ninka hadduu mubtadic yahay, bidcadiisuna ay gaalnimo gaarsiinayso oo wax ummadda isku waafaqsan tahay oo macluum min addiin bidaruura oo tawaatur ku yimid buu inkiray ama caqiidaystay si khilaafsan sidii sharciga aheed buu u caqiidaysan yahay, kaa inuu maaragtay gaal yahay oo riwaayadiisa la aqbalaynin khilaaf kama taagna. Marka inkastoo meesha walmuctamadu an aladi turaddu riwaayatu uu yiri mukafirka ah, saasay u badan yihiin inaan la aqbalaynin. Bidcatu mufasiqa, bidco mufasiqa ah. Qofka wuxuu le bidcu la yimid, bidcadaasna ma gaalaynayso, gaalnimo ma galayso, laakin faasiq bay ka dhigaysaa. Mufasiqa faasiqnimo ayay ku geenaysaa. Ee yufasaqu waxaa lagu faasiqnimo xukum saaxibuhaa saaxiibkeed bisababihaa bidcada uu la yimid darteed baa la dheheba waa faasiq. Wa huwa man laa taqtadii, waa qofka ayna gaarayno bidcatuhu atakfiira aslan, ma keenayso in la gaaleeyo. Bidco aan gaalnimo gaarsiisnayn wey. Labadaasay u qaybsantaa horto bidcadu. Xukmu riwaayat almubtadic u imow, qofka mubtadica riwaayadiisa ma la aqbali? Adoo ogaado maanka ku haya bidcadu inay mukafira iyo mufasiqa u qaybsanto, bal xukun saar, waa la kala qaadaya sida ayay u kala qaybsamaysa ba u qaybsamaysaa. In kaanat bidcatu, hadday bidcadiisa tahay mukafira, turaddu riwaayatu, riwaayadiisa waa la radinaya, ka gulaati raafida, kuwa gaalada ee raafidada gulaada ah iyo nusayriyada, duruusiyiinta, kuwaas oo kale turaddu riwaayatu. Wa in kaana bidcatu hadday tahay mufasiqa, hadday tahay mid faasiqnimo keenaysa, fasaxiixu aladii calayhi jamhuur buu ku yiri, sida saxiixee jamhuur ay ku tagtay, ana riwaayatahu riwaayadiisa tuqbalu waa la aqbali, bishardayni laba shardi baa lagu aqbali. Anlaa yakuuna waa inuunan ahayn daaciyatan ila bidcati, bidcadiisa mid ugu yeerayo dadka waa inuun ahayn. Lakin hadduu bidcada dadka ugu yeerayo oo uu nashrinayo oo u xamaasaysan yahay, qofka asaga aamin lagama aha war beena inuu nabiga u tiiriyo alayh isalaatu wasalaam. Marka anlaa yakuuna daaciyatan ila bidcati waa inuu yahay, waa caqiidaysan yahay, laakiin nina ugama yeerayo oo ma xamaasaysno, ma taagna, kaa waa la aqbali. Wa anlaa yurwaa maa yurawiju, anlaa yarwiya waa inuuna warinin maa xadiid yurawiju uu ku maarata caanbixinayo bidcatahu bidcadiisa, maa yurawiju wax tarwiijin oo caanbixin bidcatahu bidcadiisa waa inuuna warinin xadiid, waa inuu la imaanin bidcadiisi. Mathalan shiica buu ahaa ama murji weeyaan ama khaariji weeye, wax madhabkiisaasi xoojinaya waa inuuna xadiidku warinayo una noqonin. Hadduu aanan asagoo waxa warinay ahlubeytka iyo waxaas, waxaan leenahay kan wixiisiibuu la imaaday, waa iska tuuraynaa. Qowlkaasuu leeyahay musanifka, qowlka saxiixa ah in hadday bidcadu aynan mukafira ahayn oo mufasiqa ay tahay la aqbali kara raawiga noocaasa hadduuna shuruuda labada la helo. Qaar culamada kamida waxay leeyihiin mutlaqan mubtadic riwaayadiis lama aqbalayo. Imaam Malik baaba kamida raximah llahu tacaala. Maxaa yeelay mubtadic ama waa mukafir oo gaal wey, ama marka ugu yaraya faasiq weeyaan, wa kilaahuma marduud riwaaya wa shahaada. Ninka faasiqa riwaayadiisa iyo shahaadadiisa waa marduud wey. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Marka mubtadic markuu ugu yaray aqalu darajaatihi, markuu ugu hooseeyo waa inuu yahay faasiq inuu yahay wey. Faasiqna riwaayadiisa lama aqbalayo. Halkaas uu Maalik isagu taagan yahay. Wala waxay leeyihiin haddaan dhahno mubtadic oo dhan hala tuuro, axaadiis fara badan ayaa dariishada ka baxaysa oo Bukhaari iyo Muslimba ku sugan ka wariyeen. Qaar tashayuc lagu duray, qaar irjaa lagu duray, qaar maaragtay khaarijinimo lagu duray, khawaarij lagu duray, intaba waa ku jiraan Bukhaari. Xataa waxaad arkaysaa mid rumiya bibidcatin wa kaana yadcuu ilaa bidcatihi, ninka la yihahdo Alxataan la yihahdo, Bukhari uu ka wariyay. Ibnu Muljimkii Cali bin Abi Taalib dilay buu ammaanay. Ninkaas weliba meel xun buu taagay maca dalika rawga. Marka waxay leeyihiin ninkan Inuu yahay qof beenta iska ilaaliya. Bacda firaqda qaarkood hadda beenta waaba gaalnimo, sooma? Khawaarij dembi kabiira qofka limada waa gaal bileyihin, sooma? Beenti baa ka mid. Marka kol hadduuna beenba sheegaynin, isaga iyo wuxuu caqiidaysan yahay udaa, laakiin xadiidkiisa run wey, waa la qaadanaya. Amaa kuwa beenta banaysta karaafidati, alimaam Shaafici raximah llah wuxuu leeyahay dadka ahlulhawaa riwaayada waa la aqbali ilaa alkhaaabiya min araafida buu yiri, ila alkhaaabiya min araafida, noocaas qolada ayaga. Maxaa yeelay beentiiba cibaada iyo diin ka dhigtaanba, zuurka iyo beenta iyo tuqyada yaaba diin u ahba. Qofka marka ma la aamini karaa? Lama aamini karo. Hal lixadiithi lmubtadici ismun khaas? Qofka mubtadica ah xadiidkiisu magac gaara ma leeyahay? Laysa lixadiithi lmubtadici ismun khaas male bihi, wa inama xadiidu min nooc lmarduudi muu soo geli, kama carafta, saa soo ogaatay nooc lmarduud. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, ila bishuruud alatii dukirat aanifan, shuruuddii mar dhow la soo sheegay in la hele mooyeene mubtadic riwaayadiisa la aqbali maayo. Suu lxifdi marka qaar waa diidan yihiin bidcadii hadduu yartahay, haddii badan tahay, qaar hadduu mudcuu yahay, daaci uu yahay iyo hadduunan ahayn. Qaar waxay leeyihin haduu xagga diinta iyo runta iyo dhanka kale ku fiican yahay waa la aqbali. Kuwa waxay leeyihin maya, lamaba aqbalaayo. Waa soo maray Malik raximahullah, maxaa yele waa faasiq. Midda kale Malik wuxuu kaloo ku cileeyey qofka mubtadic haddaan riwaayadiisa qaadano suuq gelin bay noqon, suuq gelin. Mubtadici baa xadiis laga qaatay, cilmi laga qaatay, asagii marka inuu qof fiican yahay ayaa loo arkaya. Suu lxifdi waa sababtii 10aad ee u dambeysay asbaabu dacni raawi kamideed, in raawiga lagu dacniyo xifdi xumi. Tacriifu sayiulxifdi baa la tacriifinaya, lagu qeexaya. Huwa sayiulxifdi man waa qofka lam yurajax, aan la rajixin, jaanibu isaabatihi, dhanka asiibidda sawaabka u asiibo, calaa jaanibi khata'i aan laga rajixin. Markii sawaabkiisa iyo khata'iisa la garab dhigay, haddii sawaabkiisa uu raajix yahay, xifdiga yar ee ku soo dhaca ee naadirka waxba dhib male, waa laga socon karaa. Laakiin haddii la kala rajixi waayo oo sawaabkiisi iyo khata'iisi baa 50-50 noqday, 50-50 bay noqdeen, ama mee khata'iisaaba fara badan, lama aqbalayo. Hadduu khata'iisa sii badan yahay, faaxishulqalad buu ku soo boodaya. Marka huwa man lam yurajax, waa qofkaan la rajixin jaanibu isaabatihi, asiibidda dhinaceeda, calaa jaanibi khata'ihi aan laga rajixin wey. Anwaacuhu sayiulxifdi noocaan, laba nooc buu horta u qaybsamaa. Wahumaa labadaa nooc: ko, ima an yansha'a suu lxifdi, inuu ka dhasho, an yansha'a, inuu dhasho, suu'ulxifdi, xifdigii xun ee macahu maciisa ah, min awali xayaatihi, noloshiisa bilowgeediba wuu ku dhashayba. Fahmo xumida weligii buu sidaa wuu qabi jiray, la aragiya wuu qabay. Ima an yansha'a, inuu dhasho, suu'ulxifdi macahu, suu'ulxifdiga maciisa ah, min awali xayaatihi, noloshiisa awalkeedaba inuu ku dhashaba. Wa yulaazimhu, deena suu'ulxifdigii uu laazimo, fii jamiici xaalaatihi, xaaladihiisoo dhanba suu'ulxifdigaasi waa la socday, markuu dhalinyarada ahaa, markuu kaahilka huulka ahaa, markuu shuyuukhda ahaa, intaba. Wa yusama, waxaa lagu magacaabaa, khabaruhu, qofka khabarkiisa, ashaad baa lagu magacaabaa calaa ra'yi bacdi ahli xadiid. Ahluxadiidka qaar kamida shaad bay ku magacaabeen. Qaar baa waxay leeyihin shaadku mukhaalafa waa inay la socoto, mukhaalafa waa inay la socoto, markaasa shaad lagu magacaabay, mukhaalafatu thiqa liman huwa arjaxu minhu. Waa soo maray sida mashhuurka sidaasa. Bacdu ahlicilmiga waxay leeyihiin ninka sayulxifdiga walow mukhaalafa yuu la imaanine, riwaayadiisa iyaduna shaad baa lagu magacaabi. Ba nooca labaad ee sayulxifdiga u qaybsamo, wa ima an yakuuna, inuu ahaado, suu'u lxifdi, xifdi xumida, daari'an, mid ku soo dariday, caleyhi qofkan. Waa fiicnaan jiray qofka oo qof fahamkiisa iyo xifdigiisa u fiicnaa weeye, maalma unba waxsi ka noqdeen, waxaa ku soo dhacay baa xifdi xumida ku dhacday. Xagee kaga timid? Ima likibarihi, waa duquubay. Qofku markuu da gaaro waxaa jirta wuxuusi o dhan ba waa daciifayaan, hoos bu dhacayaan. Siduu jirka u daciifayo kale ayay wax walba u daciifiyo, cuquushii iyo dakihii iyo daakiradii iyo xifdigii waa daciifayaan. Markaas su u socdo u socdo, marka dambe wuxuu gaari xad ulikhtilaat, inuu isku dardarmaduu gaari oo wax kala garanba waayo. Marka ima likibarihi aw amase lidihaabi basharihi, araggii baa ka tegey. Qof wuxuu ictimaadaha de qoraalka iyo waxa akriye, indhihii baa ka tegey, markaasu wax isku day yiri korka wax ka sheeg. Aw amase liixtiraaqi kutubihi, kutubtii baa ka gubatay, waa joogaa, indhihii waa qabaa, laakiin kutub baa iyo kutub baa ka gubatay, markaasuu dee iska hadlay. Fa hada yusama, waxaa lagu magacaabaa almukhtalat ayaa lagu magacaabaa, kii la isku dardaray, kii isku dardarmay, riwaayadiisa isku darmay, isagana isku darmay, wuxuu warinayana isku darmadeen, la kala garan maayo. Waxyaalaha markaa ikhtilaadka keenuu wax kaaga sheegay, waa duqoobay, indhuhu beelay, kutubta ka wadatay. Inta keliya maaha, Intaa keliya maa, wax badan baa keeni kara oo qofka uu isku qarwi karaa. Xoolihii oo ka dhamaaday, abaar baa timid, Ilahay abaarta ka dhaga qaadee, sicii baa eber noqdo, dadka dhaafay. Ninkaas oo usha warfinayo uu soo gelaya magaalada oo waxba kala garanayn. Nasal Allah salaam alcaafiya. Naam, xukmu riwaayatihi waa madax buu ahaa, waa dhacay, raasib waa dhacay, imtixaankii buu ku dhacay, muxuu intiqaabkii, ayadana waa keentaa. Laakiin diinta iyo shareecada iyo ku dhaqankeeda iyo khalwada iyo dikriga iyo daacada laguma waasho sida ay qabaan caamada ma aha. Ninkaas agaa waa fudaaday, waxbaa diintii baa waashay, waad maqlay, waxa wax jira maaha. Adduunyaa waashay waad arki, laakin diin baa waashay waad arkaysa, wax jira maaha. Xukmu riwaayati, haddaba riwaayada qofka mukhtalidka ah ama mukhtaladka ah, waa la isku darmaday, wixiisa isku darmaday, qofka riwaayadiisa maxay tahay? Maya, labada noocba ka soo qaad, kii hore ee sayulxifdiga awalkaba uu watay laazimka ku ahaa iyo midkan uu ku soo dariyey xifdi xumada, labadiiba xukunkooda laga hadlayaaye. Ama alawal, midka hore waa kee? Waa midka uu ku bilowday xifdi xumidu xayaatadiisa bilowgeedi weligeed ay laazimtay wey. Wa huwa man nasha'a, saa ku sheegay, calaa suu xifdi kii ku barbaaray, fa riwaayatu riwaayadiisu marduudatu, mid la radin wey, waaba shaahid waa soo maray. Wa ama athani, midkan labaad su u fiicnaaye wax looga qaadan jiray, warkiisa loo qaadan jiray buu gadaal iskaga dardarmaday, ay almukhtalatu, mukhtaladkii isku darmaday, falxukmu xukunka fii riwaayatihi atafsiil laati, sidan soo socotaa loo kala saaraya. Famaa xadatha bihi, qofka mukhtaladkaa wuxuu sheego, xadiidka uu sheegay qabla alikhtilaat, intuuna cantatabin ama isku darmanin ka hor wixii uu sheegay oo tamayaza cadaada dalik, soocma, tamayaza dalika ka soocma, wixii gadaal uu ka sheegay wixii hore way kala soocan yihiin, famaqbuulu waa la aqbali. Qabla alikhtilaat wixii marka laga maqlay waa la qaadan, bacda alikhtilaat intuu isku darmaya kadib wixii laga maqlayna banaanka lagu tuuri, lama aqbalayo. Ruwaadda marka ka warinaysa la fiirinaya, ruwaadda ka warini amaa la fiirin. Nacam, marka qabla alikhtilaat watamayaz famaqbuul, wamaa xadatha bihi wuxuu sheegay bacda alikhtilaat, intuu isku darmaday kadib wuxuu sheegayna famarduudu, mid la radin wey. Wamaa lam yatamayaz, wixii kala soocmi waaya, anahu ninkani xadatha inuu sheegay bihi maaguba, anahu xadatha inuu sheegay bihi xadiidka qabla alikhtilaat inuu sheegay intuu isku darmanin ka hor, oo bacdahu bacda alikhtilaat inuu sheegay kadib baa la kala garanba waayeba, ma qabla alikhtilaat baa laga maqlay warka mise bacda alikhtilaat baa laga maqlay? Ha, lam yatamayaz, kala soocmi waaya, anahu xadatha bihi waxaan inuu sheegay qabla alikhtilaat intuu isku darmanin ka hor, oo bacdahu bacda alikhtilaat baa la kala garan waayey, tuwuqifa waa laga istaagay fiihi shaygaas xataa yatamayaza, ilaa uu ka kala cadaado waa laga istaagay. Saddexdaasa loo qeybay marka, soo maarti mukhtalidka, qofka mukhtalidka saddex qabla alikhtilaat intuu isku darmanin ka hor. Marka ruwaadda laga hadlaya, ruwaadda laga hadlaya. Hadda fiiri Ibnu Lahiica oo kale, Cabdullahi ibnu Lahiica Almasri alqaadi, ixtaraqat kutubuhu. Qaarkood waxay leeyihin si ahaantiisa ugu fiicnaa, laakiin kutubta ka gubatay isku darmaday. Qaarna waxay leeyihin maya, weligiisba nin wuxuu ahaa aan hiqa ahayn. Haddaan qaadano qoladaas marka waxay ku tageen qabla alikhtilaat, walidalika waxay soo saareen waxa la yihahda alcabaadila aladiina yarwuuna can Ibnu Lahyaca qabla alikhtilaat. Niman cabaadila la yihahda jirta oo Ibnu Lahyaca ka wariyey, oo haddaad aragto isagoo Ibnu Lahyaca ka warinaya xadiiskiisa waa la qaadan. Ibnu Lahyaca markaa aragto un tooshka ku daarin, cabaadiladaadi ka warinayaan, sida Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo kale Almarwazi, Cabdullaahi ibnu Wahb Almasri, Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri, Cabdullahi ibnu Maslamat Alqacnabi, Cabdullahi ibnu Yuusuf Atanisi. Cabaadiladaas markay Ibnu Lahyaca ka warinayaan waa la aqbali, liannahum rawow qabla alikhtilaat, inta inuu isku darman ka hor bay ka wariyeen. Waa Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Cabdullahi ibn Wahb Almasri iyo Cabdullahi ibn Yaziid Almuqri iyo Cabdullahi ibn Maslamat Alqacnabi. Qaar Cabdullahi ibn Yusuf Atanisi waa isku hayaan, laakin Ibnu Maaja, fi Sunan Ibni Maajah, aniga arka isagoo ka warinaya, yarwi Cabdullahi ibn Yusuf Atanisi yarwi can Ibn Lahyaca way ku sugantay. Shanta Cabdullaahi, qaaran Cabdullahi ahayna waa jiraan, ka Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil, ninka la yihah Qutayba bnu Saciid Baqlani, asaguna yarwi can Ibn Lahyaca qabla ikhtilaat bu ka wariyaa. Marka qofka noocaas saasaa loola dhaqmi. Haddii qoladii ka warisa bacd alikhtilaat la qaadan maayo, waa la kala garan waaya xadiistiisi, ma qabla ikhtilaat ba mise bacd alikhtilaat. Qofkii sidaas loo kala garan waayana warka hebel aad ka warisa la qabal le. Soo mart waxaan soo sheegnay xadiidku mar walba waxaa la xigi dhanka ixtiyaadka iyo taxadarka ayaa la xigaya. Tuwuqifa bi xataa yatamayaz. Wallahu aclam, billahi tawfiq, wsala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.